الحمد لله حمدا طيبا كثيرا، حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وأطيعوه. قال تعالى: واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Walaalayaal, waxaa runtii baryahan caalamka si guud oo aynu ka mid nahay jira labadii Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, alba'saa'u waaddaraa. In badan oo caalamka ka mida waxa saaqay xanuun, in badan oo caalamka ka midana iyagoo marka horeba duruuftoodu ay adkayd waxa u sii raacay duruuf dhaqaale, saboolnimo iyo caydhii haysay oo mid kale ugu sii biirtay oo duruuftii adkaatay. Waxaan isdhi markaa dadka diinta Islaamku waa diin runtii rajada badisa, dadka dareenkooda kor u qaada, u bushaaraysa, ka farxisa, khayr iyo wanaag u sheegta, inaynu xaggaa haddaynu in badan ka soo warramaynay iyo asbaabaha keena, inaynu xagga bushaarada iyo farajka iyo in dhibaatada ka keenay uu qaadayo Allah ah, in aynu dadka bushaaradaana u sheegno in sha Allahu tacaala. Jimcahan iyo jimcaha dambe ayaynu ka warrami doonaa iyo asbaabo Ilaahay faraj ku keenay oo mafaatiix alfaraj noqotay. Waxaan se jecelay kamaantu inuu noqdo muqadimadii. Walaalayaal, Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsanayo caalamkan inuu ka taliyo arrimahanaa ka mid ah. Qudradiisa iyo awooddiisa Ilaahay khalqigiisa uu siduu doono u jihaynayo isagoo xikmad uga jeeda. Waxyaabaha Ilaahay awooddiisa weyn ku tusaya waxaa ka mid ah ee cid la sheeganaysaana aysan jirin xaaladahan isbeddelaya ee min shiddatin ilaa rakhaa'in, min shiddatin, min rakhaa'in ilaa shiddatin, dadkii oo nicmo iskaga jiray in loo beddelo oo dhib lagu la geliyo, iyagoo dhibtii ku jira haddana laga saarayaa. Markaasaa min shiddatin dhibtii baa laga saarayaa ilaa rakhaa'in, markaasaa Ilaahay faraj iyo duruuftii adkayd inuu ka saaro iyo barwaaqo iyo raynrayn ugu beddelayaa. Iyagoo itaal darnaa ayaa Ilaahay awood uu siinayaa, iyaga oo awood lahaana Ilaahay itaalkii iyo tamartii buu ka qaadayaa. Arrimahaasi iskama socdaan, wax iska socda maaha. Ilaahay arrimaha ujeedda ayuu ka leeyahay. Waa laga yaabaa khalqigu inaanay in badan u muuqan, xikamkeedana aanay garanayn. Sidaa darteed markay dhibtu badato ee waxoogaa qofka la qabto ama xanuun lagu qabto ama saboolnimo lagu qabto ama dhambaradii oo isu qaban waayo lagu qabto, dadka in badan oo ka midi imtixaankaa la qaadayo waa ku dhacaan. Waxaana ka soo hadha cabasho, waxaa ka soo hadha cadho ay u cadhaysan yihiin qadarkaa Ilaahay. Waxaa ku yaraada inay raalli ahaansho iyo Ilaahay yidhaahdaan: Ilaahow, waan kuu hoggaansanay, adiga ayaanu raalli ka nahay wixii aad xukunto. Ilaahay baana Qur'aanka ku sheegay hore oo inoogu yidhi fii suurati Saba: waqaliilun min cibaadiya ashakuur. In yar oo addoommadayda ka mida ayuunbaa mahadnaqda. Shaydaanna Ilaahay hortiisa waxa Ibliis waxa uu Ilaahay hortiisa kaga dhawaaqay in inta badan ummaddu Ay ka fogaan doonto shukriga ay Ilaahay u mahadnaqayaan. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Inta badani mahadnaqi mayso, Ilahay u mahadnaqi mayso. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta Ilaahay u mahadnaqda in Ilaahay naga dhigo. Haddaba marka arrimahani ay socdaan, Ilaahay habdhaqanka Ilaahay uu caalamkan u dejiyey ee awooddiisa iyo rabbinimadiisa iyo caalamkan inuu isagu ka taliyo oo uu arrimihiisa dabro, muslixu laxwaal, mudabbiruhum, sayiduhum inuu yahay kutusaya, waxaa ka mid ah inuu kala habeeyo, uu kala habeeyey marka dhibaata timaado in faraj ka dambeeyo, fudayd ka dambeeyo. Ilaahay baa taa sheegay. Marka kurbo iyo dhibaata timaadana iyo rafaad iyo kadeed markuu ummadda soo marana, in farajkii daba socdo. Qur-aankiisa kariimkaana aayado badan buu ku sheegay. Aayadaha uu ku sheegay ma soo koobi karno, wakhtiguna wuu kooban yahay, bal aayadahan ila eega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka fii suurati dalaaq bisiiqati alwacd, Ilaahay qaab ballanqaada oo ficil mudaaric Ilaahay isticmaalayo, Ilaahayna ballankiisa kama baxe eh, ayaa waxau yihi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Waa bushaaro. Anuu maan odhan, adna maad odhan, nebina ma odhan, malagna ma odhan. Yaa yidhi? Allah yidhi. Sayajcalu Allahu, Alla wuxuu ka dhigi doonaa oo uu yeeli doonaa, bacda cusrin, inta dhib lagu jiro, haddii xanuun lagu jiro iyo haddii busaarad lagu jiro iyo haddii wax kale lagu jiro, yusran, fudaydkii iyo debicii iyo nicmadii iyo reerayntii baa ka dambaysa. Waa isdaba socda. Siiqadan Ilaahay isticmaalay ee sayajcalu, culimmadu waxay tufiidu listimraar, maaha wax go'aya. Mar wal oo dhib la arko waxa daba socda farajkii baa daba socda, rayrayntii iyo dhibtii oo lagaa fujiyo ayaa daba socota. Ilaahay qur'aanka kariimkaa wuxuu ku yidhi aayad kale: faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Labadaa aayadood culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa, culimmada mufasiriinta markii aan eegay in ka mid ah waxa ay yidhaahdeen aayadda dareenka ay culimmadu tafaasiirtooda ku sheegeen ay ka cabireen, haddii aan kuu cabiro tafsiir Asicdi, Asheekh Cabdiraxmaan Asicdi waxa uu yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa, haadihi bishaarat lilmucsiriin. Kuwa xaaladuhu ku adag yihiin ayay aayaddani bushaaro u tahay, oo ah ana Allaha sayuziilu canhum ashidda, in Ilaahay dhibta ka faydayo, wayarfacu canhum almashaqa, rafaadka iyo kadeedka haystana Ilaahay kor ugu qaadayo. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi Alqur'aan alcadiim isna wuxuu yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa, Ilaahay ballankaa uu sheegay wacdun minhu, waa ballan xaggiisa ka yimid, wa wacduhu xaqun, ballankiisuna waa mid dhaba, laa yukhlifuhu, Ilaahay ma gadaal marayo, kama baxayo ballankiisa. Alimaamu Albagawi tafsiirkiisa Macaalimu Tanziilka isna wuxuu yidhi: bacda diiqin wa shidda, intay dhib iyo kadeed iyo rafaad ku jireen ayaa Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa ghinan wasaca, hodantinimo iyo in Ilaahay nimcadii u soo furo oo uu daboolka uga soo qaado oo uu fidiyo. Imaam Ibnu Caashuur tafsiirihi Altaxriir watanwiir isna wuxuu ku yidhi aayaddan isagoo sharaxaya sayajcalu Allah, weliba maqdacaa sharaxaya, wuxuu yidhi intaa gobolka, wuxuu yidhi hadalkani waa khabar iyo hadal loo isticmaalo si dadka rajo wanaagsan loo geliyo. Rajada Ilaahay ku gelinayana maxaa ka weyn? Iyo in dadka laga tuuro wixii waswaasa ee quusashaha ee soo galay. Laa tay'asuu min rawxi illaah, ha quusanina. Dadka waxa laga tuuraya oo laga saaraya.
Oo laga deedifaynayaa inay quustaan. Ha quusan baa lagu leeyahy. Aayaddani tacbiirkay cabiraysaa raja ayay kugu abuuraysaa, quusna halkaa inaga dhig ayay ku leedahay. Khaasatan buu yihi can ilmucsiri min dawi lciyaali, qofkii baahnaa ee dhibanaa ee la tacaalayay ubadkiisa iyo duruufihiisa, waxa weeye bushaaraa soo socotee sug baa la leeyahay. Waxa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii kaleno, aayadihii labadii aayadood ee koobnaa aynu akhrinay ee isku macnaha, fa ina maca alcusri yusraa, culimmadu marka ay ka hadlayso waxa ay yidhaahdeen, matalan Qurdubi raximahu llahu tacaala markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi: caadadda iyo dhaqanka Carabta waxaa ka mid a idaa dakaruu isman mucarafa, haddii ay sheegaan ama la sheego ama dukir ismun mucaraf, haddii la sheego magac xagga luqada macrifo leh, bimacnaa magac la garanayo, waa al oo kale, al haddii la geliyo tusaale oo macrifooyinka ka mid a, ina maca alcusri, al baa ku jirta. Marka sidaa loo macrifeeyo ee uma kararuuhu, mar labaadna la soo celiyo, fa ina maca alcusri, al baa ku jirta, haddana ina macal ashi baa ku jirta, mar labaad waa la soo celiyey, fa huwa huwa buu yihi, waa kii un. Haddii kelmad laba jeer la soo celiyo oo alle ay ku jirto, macnaheedu waxa weeye waa kelmaddii uun, waxba ma faa'iideynayso, waa wixii la sheegay oo mar labaadna la sheegay, waa luqada Carabiga. Laakiin haddii kelmadda asha laga jaro oo aan la macrifayn, tusaale ahaan macrifooyinka ubid waxyaabaha lagu macrifeeya, lakin tusaale umaan anu ka soo qaadanaya aayaddan anoo dul taagan, haddii kelmadda la soo celiyo oo aan la macrifayn, matalan ashii aan lagu darin, hee, fa huwa hayruhu, waa wax kale maaha, labadani way kala duwan yihiin. Oo Ilahay muxuu uhi: faina maca alcusri yusran, al baa taa la soo celiyey, ina maca alcusri, al baa la soo celiyey, waa isku mid, cusriga iyo dhibtu waa midun. Laakiin yusriga balaag, faina maca alcusri yusra, al lama gelin, ina maca alcusri aayadda mal yusran lama gelin ashi, laba yusri weeyo kala duwan. Fudayd marka dhibaata timaado, hadda dhibaatadaasi una ay timaado, hadda fudayd kalaa jiro oo ka badane dhegay la soco weeye. Aayaddan culimadu markaa waxay yidhahdeen Ilaahay raxiimun bicibaadihi, addoommadiisa Ilaahay aad buu ugu naxariistaa. Ilaahay markuu dhib ku soo yaro daayo, dhibtaa yar waxa ka badan inta futuuxaad iyo khayr iyo barako uu u furayo ayaa ka badan. Walidaalika Ibnu Cabbaas, horta Qurdubi aan dhammeeyo, wuxuu yidhi: maxaa loo badinayaa farajkii? Maxaa loo badinayaa in Ilaahay dhibta uu in badan faydayo? Maxaa loo yaraynayaa cusriga iyo dhibta? Maxaa loo badinayaa farajka iyo asbaabihiisa? Maxaa loo badinayaa? Wuxuu yidhi sheekhaasi: liyakuuna aqwaa lilamal buu yidhi, si rajadu ay aad ugu kacdo. Rajadeennu inay kacdo weeye, rajadeennu si ay u korodho, waa laga baxayaa xanuunkan, waa laga baxayaa xidhxidhnaantan, waa laga baxayaa busaaraddan, waa laga baxayaa arrimahan isqaban la. Wa abcahu cala asabri, intaa yaree dhibta lagu jirana in dhexda la giijistoo la sabro ayay ina baraysaa buuri, waayo farajkaa ka fara badan. Walidaalika Ibnu Cabbaas radia allahu canhu waxaa laga soo raraa inuu yidhi: yaquulu Allahu khalaqtu cusraa, waxaan abuuray dhibta mid qura, wa khalaqtu yusrayni, laakiin fudaydku waa laba laab, waa laba. Yacni haddii boqolkii la qaybiyo, sidii percentageka aan u qaybino, hadday dhibtu tahay 33.3 qoladii tacliinta, farajkuna waa 66.6%. Saddex dalool dalool ayaa laga yaabaa dhibtu inay noqoto, saddex dalool laba daloolla waa farajkii iyo in ka badan. Marka wuxuu leeyahay: wakhalaqtu yusrayni, laba fudayd baan abuuray, haye, walan yagliba cusrun yusrayni, kama guulaysanayo cusri quri iyo dhib quri kama guulaysanayso dee laba, waayo waabay ka badan yihiinoo dee tanaaba ka badan. Xataa kelmadda walan yagliba cusrun yusrayni culimada qaar baaba xadiis nebi ka dhiga.
Walaalayaal, baabkii rajadaynu furaynaa. Nebiyullaahi Yuusuf oo koobanna jumcaha dambaynu qaadan doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aan u soo qaatay, yaynaan quusanin, yaynaan rajo beelin, yaynaan isku daadan. Farajkii waa soo dhow yahay. Haddii guryo badan aan dabkii laga shidin, haddii dad ay xanuunsanayaan, hadday duruufuhu xidhan yihiin, Ilaahay xikmad buu uga jeedaa. Farajkiina waa soo dhow yahay. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa farajkeeda inuu keeno. Waxaa tusaale inoogu filan sannadihii 2016-kii iyo 17-kii, abaarihii inagu dhacay, roob la'aantii ina heshay, duruuftii aynu gallay baynu garanaynaa. Sanadkanna markaynu xagga roobka eegno, mar meel alle meeshaad istaagto, doogga iyo cagaarka iyo biyaha iyo raxmadda iyo xooluhu siday yihiin waad dareemaysaa. Man aladii qallab? Yaa qallibay? Allah. Yaa qallibay? Allah. Yaa roobka keenay? Ma cid kalaa keentay? Laa. Yaa farajkaa keenay? Ilaahay. Eegana, haddii halkan duruufuhu isyaro xidheen, xanuunana yaro jiraan, duruufihii dhaqaalana ay hoos isu yaro xidheen, dee hadda ogaada raxmaddii iyo roobkiina waa furmaya. Hadda ogaada oo halkana hadda faraj baa jiree la socda. Baabka rajadaynu ummadda gelinaynaa. Haddaba sababaha iyo qisadaana, waxyaabaha qaarkood oo asbaab noqon karo farajku ku yimaado, iyo qisadaa Nebiyullaahi Yuusuf aynu soo koobno, iyadana insha Allahu jumcaha dambe ayaynu ka warrami doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli allahi tabaaraka watacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. حسبنا الله ونعم الوكيل. كافينا الله وحده، لا حول ولا قوة إلا بالله. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم عافنا في أبداننا، اللهم عافنا في أبصارنا، اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan.
Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.